Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayna. Waxaa ka mid ah diyaarada dagaal oo duqeymo ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu eedeeyey inuu kala qeybanaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya oo kasoo horjeesatay qorshe ay Somaliland safaaradda ugu furanayso magaalada Qudus, Golaha Mustaqbalka oo si adag u cambaariyey hadal hanjabaad oo kasoo yeray wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay ajaanib ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Erdogan oo soo dhoweeyey kordhinta xabad joojinta ee u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan, iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhacay. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya diyaarada dagaal oo duqeymo culus xalay ka fuliyay deegaano u dhexeeya degmada Buulo Burde iyo deegaanka Buuqable oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo lala beegsaday fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sida ay sheegayaan goobjoogyaal, duqeymaha ayaa si gaara waxay ugu dhaceen goobo loo tuhunsan yahay in kooxda Al-Shabaab ay u adeegsan jireen ururinta maleeshiyaadka iyo keedinta hubka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xalay saqdi dhexe la maqlay jug xooggan iyo diyaarado dulhaabaya aagga iyo duqeymuhu ay ka dhaceen. Wararka ayaa sheegaya in weerarku uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin tirada rasmiga ah ee khasaaraha. Inta u dhexeysa Buulo Burde iyo Buuqable ayaa muddooyinkii dambe ka mid ahaa goobaha ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgalla ka dhanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay kordhiyeen gulufka militari ee xilligan ka soconaya gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in duqeymaha lala eegtay xarumo iyo gaadiid ay kooxda Al-Shabaab ay isticmaali jirtay, iyadoo howlgalka uu qayb ka yahay dadaalada lagu wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab, ayaa sidoo kale lagu yiray warka. Markana Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa qoraal ay soo saareen waxay si adag ay u cambaareeyeen hadal hanjabaad ah uu jeediyey wasiirka gaashaadhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kuwaas ay ku tilmaameen kuwa lagu beegsanayo mucaaradka iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka. War-saxaafadeed oo soo saareen ayaa lagu sheegay in golaha uusan u arkin hadalladaasi kuwa shakhsiyadeed oo keliya, balse ay ka tarjumayaan cadaadis siyaasadeed oo ay sheegeen in muddooyinkii dambe lagu hayay siyaasiyiinta mucaaradka. Golahu wuxuu si gaara u xusay, sida bayaankooda ku xusan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in mucaaradka lagu wajahayo caburin iyo hanjabaadyo la xiriira aragtidooda siyaasadeed. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad adag oo dhinaca siyaasadda iyo sharciga ah, iyagoo golaha ugu baaqay madaxda dowladda inay ilaaliyaan dastuurka iyo xorriyadda hadalka. Waxaa muhiim ah in lagu tartamo hanaanka sharciga oo ku dhisan wadahadal iyo dimuqraadiyad, ayaa lagu yiri qoraalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyn waxa ay ku baaqeen shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay si dhow ula socdaan xaaladda siyaasadeed oo xilligan u maraya dalka. Warkan ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa imaanaya kadib markii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu jeediyey hadallo u muuqday kuwa hanjabaad ah oo si gaara ugu jeediyey xubno ka tirsan siyaasiyiinta ee mucaaradka, kuwaasuu sheegay in markan tillaabo adag laga qaadi doono, sida isagu hadal ku dhigay. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag wuxuu uga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo maamulka ciidamada ee dalka, isagoo eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa bulshada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku sheegay in Xasan Sheekh uu ku hulan yahay sidii uu awood ciidan ugu sii joogi lahaa kursiga, inkastoo uu sheegay in mudaxileedkiisa uu dhammaaday. Siyaasigan mucaaradka ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuu kala qaybinayo ciidamada qalabka sida, islamarkaana uu dhinac marinayo saraakiishii khibradda iyo aqoonta lahaa. Waxa uu sheegay in beddelkooda oo dalacsiinayo shakhsiyaad aan lahayn waayo aragnimo ciidan ama si degdeg loo dalacsiiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale sheegay in dadka la dalacsiiyey lagu xushay xiriir qoys, xigto iyo daacadnimo gaar ah ay u hayaan madaxda sare ee dowladda, gaar ahaan Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa sidoo kale lasii raacay warka. Waxa uu tilmaamay in saraakiisha dhabta ah ee la fuquuqay ay yihiin kuwa fahansan in ciidamadu Ay daacad u yihiin qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, ayna tahay in dastuurka iyo sharciga dalka ay noqdaan hagaha dowladnimada iyo ciidamada, ayuu sii raaciyey warkiisa. Sidoo kale siyaasigan ayaa sheegay in isbeddelka siyaasadeed ee dalka uu dhici doono, isagoo xusay in madaxdu ay tegi doonaan, balse waxaa taariikhda geli doontaa ay yihiin saraakiisha ilaalisa sumcaddooda ee danta qaranka Soomaaliyeed, ayuu sidoo kale warkiisa ku sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn u dhaleecinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxay ugu cambaaraysay qorshe uu maamulka Somaliland ku sheegay inuu ku furayo waxaa loogu yeeray safaaradda magaalada Qudus, iyadoo ku tilmaamtay tillaabadaasi mid sharci darra oo aan la aqbali karin. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qorshahaasi aanu lahayn wax sharciyad ah ama saameyn sharciyad ah, islamarkaana uu meelkadhacu ku yahay mowqifka dalalka Carabta iyo caalamka Islaamka ee ku aadan magaalada Qudus. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale mar kale xaqiijisay sida ugu go'an tahay ilaalinta midnimada, madaxbanaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka, iyadoo sheegtay inay si adag ay ugu hortegayso tillaabo kasta oo hal dhinaca oo wax u dhimaysa jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Dowladdu waxay intaa ku dartay in tillaabooyinka noocaasi ah ay ka hor imaanayaan shuruucda caalamiga iyo go'aanada ay soo saareen hay'adaha heer gobol iyo kuwa caalamiga. Somaliland ayaa shaacisay inay qorsheynayso inay safaaraddeeda ay ka furato magaalada Qudus oo ah dhulka reer Falastiin oo Israa'iil ay xooga ku haysato, halka Israa'iil ay sidoo kale ay sheegtay inay safaarad ay ka furan doonto magaalada Hargeysa, sida uu sheegay danjiraha Somaliland ee Israa'iil Maxamed Xaaji oo dhowaan sidaasi warbaahinta uu sheegay. Markana Beled Xaawo, ciidanka ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen saddex maleeshiyaad oo la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ciidamada ammaanka ah ay dhowaan ay ku qabteen howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaano hoostaga degmadaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in saddex xubnood ay asal ahaan ay ka soo jeedaan dalka Itoobiya, islamarkaana muddo ay tababare ay ku qaadanayeen degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaano kale oo kooxdu ay gacanta ku hayso. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in howlgalkan lagu soo qabtay xubnahan ay qayb ay ka tahay dadaalo lagu xoojinayo amniga iyo la dagaalanka kooxaha hubeysan ee dhibaatooyin ka geysanaya qaybo ka mid ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Markana wararka dibadda, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa soo dhoweeyey kordhinta xabajoojinta u dhexeysa dowladda Maraykanka iyo Iiraan intii lagu guda jiray wadahadal telefoon uu la yeeshay dhigiisa Donald Trump, isagoo sheegay inuu rumaysan yahay in arrimaha muranka ka taagan labada dhinac la xallin karo. Madaxtooyada Turkiga ayaa bayaan ay ku sheegtay intii lagu guda jiray wadahadalkaasi, madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay inuu u arko go'aanka lagu kordhiyay xabajoojinta ka jirta gobolka inuu yahay horumar wanaagsan, islamarkaana uu aaminsan yahay in xal macquul ah laga gaari karo arrimaha lagu murunsan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in dalkiisa uu qadarinayo go'aanka Donald Trump ee ah in waqti dheeraad ah la siiyo wadaxaajoodada lala leeyahay Iiraan si heshiis loola gaaro. Trump ayaa horaantii toddobaadkan waxa uu sheegay in Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Qatar ay ka codsadeen inuu dib u dhigo weerar uu Maraykanku qorsheynayo inuu ku qaado Iiraan si waqti dheeraada loogu helo wadaxaajoodada u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.